Carwadan oo ah mid casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey degmada Carmo ee gobolka Bari, laguna magacaabo Gob Style, waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha gobolka Bari, mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan, iyo gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax. Mulkiilayaasha iyo maamulka carwada Gob Style ayaa sheegay in ay carwadan fureen kadib markii ay darseen baahida bulshada deegaanka.
Dhammaan waan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda nagala soo qaybshay furitaanka carwo Gob Style. Reer Carmo waxaan ugu bushaareynayna inaan u keeni doono agab ay u baahnaayeen dhanka adeega oo aanu ka keennay waddamo Yurub ah, ay ka mid tahay Turkiga, China iyo waddamo kale. Waxaanu carwada waxa weeye aanu ku daahfurray dhar Turkiyaan ah oo Turkiga laga keenay. Waxaa ka mid ah qaybtii dumarka, qaybtii ciyaalka, dhammaan adeeg ay reer Carmo ay u baahnaayeen.
Annaga meel kama iman, waxaan ka soo dhex baxnay bulshada reer Carmo. Maadaamaan bulshada ka soo dhex baxnana, waxaan ognahay wax kasta oo baahiya iyo wax kasta oo duruufa iyo wax kasta oo shacabkeenna iyo dadkeenna u baahan yahay. Waxayna ku timi inaan carwadan furno oo dhaqaalaha gelinno baahi aan ogaanay inay degmadeenna ka jirto oo dadkeenna u baahan yahay oo degaankeenna u baahan yahay. Horena waan u joognay oo businessyo badan iyo horumar badan baan degmada hore uga samaynay. Kana maantay baa Ilaahay qadaray in gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyaha gobolku ay xariga ka jaraan. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo horumaro badan iyo businessyo dambe inaan kusoo kordhin doono haddii Ilaahay idmo. Degmada iyo diyaargarowgeedu wuxuu socday 3 bilood, 4 bilood. Waxaana lagu maalgeliyey $250,000 lacag ka badan. Waxaan rajaynaynaa wax badan iyo wax badan inay dadka iyo deegaanka kusoo kordhin doonto. Waxaanu anagu mar walba garab taagannahay shacabkayaga iyo kasta.
Gudoomiyaha degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax, ayaa ka codsaday ganacsatada in ay maalgelin ku sameeyaan degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa maanta farxad noo ah, weliba bidaat aniga ii ah, maadaama awal yoom ama maalintii ugu horreysan Carmo imaado, inaan ka soo qayb galno carwadan quruxda badan oo ku soo korodhay magaalada Carmo, oo ganacsi cusub ah oo loo baahan yahay dadka dhaqaala haysta inay kuwan oo kale sameeyaan. Waa carwo meel fog wax laga raadin jiray noo soo dhaweysay. Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay Nabadoon Faarax oo saaxiibkayna ah, dhaqankana aan isla nahay, inaan maantay la kulmo xafladan iyo Gob Style oo ah meel cusub oo runta shaqo abuurka waxyaaba loo baahan yahay. Carwadan oo kale hadda waxaa ka shaqayn doona ugu yaraan 5 ama 6 ama 10 dhallinyaro ah. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhaqaalaha haysta inay dalka dib u maalgashtaan oo wax loo baahan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari, mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan Abwaan, ayaa u mahad celiyey ganacsatadan hirgelisay carwada Gob Style, waxaana uu si guud ganacsatada uga codsaday in dalka la maalgashado.
Booqasho gaaban ku nimid degmada Carmo. Waxaa farxad weyn noo ah inaanu xariga ka jarro carwadan Gob Style. Waana muhiim, waana dhiirigelinaynaa maarata in dalka lagu soo kordhiyo waxyaabo maarata munaasib ku ah. Dadkana waxaan leenahay de shoppingka iibsado, guryaha ka soo baxa oo sidii hore maahe, waxaa laydin keena alaab casriya iyo qalab laysku qurxiyo iyo kuwo maaragtay dhar fiican iyo jaakadihii, suudadkii. Marka dalkana u adeego, adeega dalka wax ka qabta, shaqooyinka iyo waxyaabaha casrigaana hadda ka qayb qaato oo sida Faarax oo kaleeto waxaan idin leenahay fursado badan baa dalka ka bannaana, fursadaha ka qayb qaata laakiin.
Carwadan cusub ee Gob Style ayaa qayb ka noqonaysa horumarada ganacsi ee ka jira degmada Carmo ee gobolka Bari. Maxamed Bare Siciid Maxamed Daal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.